Xusbiga mucaaradka UCID ayaa taageerayaal tiro badan oo kasoo digarogtay xusbiga Kulmiya, islamarkaasina kasoo jeeda koonfurta gobolka Sanaag, munaasabad soo dhoweyn ugu qabtay xafiiska guud ee xusbiga UCID uu ku leeyahay gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xusbiga UCID iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga UCID. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taageerayaashan kusoo biiray xusbiga mucaaradka UCID oo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xusbigaasi.
Annagoo ah dhallinyarada koonfurta gobolka Sanaag, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye, markaanu fiiro dheer yeelannay kana fiirsannay, tashi badanna aanu yeelannay, ay noola muuqatay inaannu oo ku go'aansannay inaannu u soo wareegno xisbiga UCID.
Magacaygu yahay Cali Maxamed Cali, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye, laamihiisa ka mid ah laanta magaceedu yahay koonfurta gobolka Sanaag. Waanu kasoo digaroganay, waxaanu usoo digaroganay xisbiga UCID, annagoo cudud iyo taageeraba la dox taagan aqoon-yahanka Faysal Cali Waraabe, oo aad moodo inay ku jirto danta dalka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xusbiga UCID ee gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha guddiga kaambeenka ee gobolka Sanaag.
Waa maalintaanu u lahayn ololaha, markaa malihi inagu bannaanbax iyo inaynu dad meelaha ororodno, balse waxa weeyaan innagu sideedaba dadka ayaynu u tudhnaa. Xisbiga UCID wuxuu u tudhaa waxa weeyaan waa ummaddiisa.
Sidaynu wada ognahay, waa maalinteennii lixaad. Waxaynu ugu talagalnay maanta intaynu bixi lahayn, waxaanu munaasabad qaaliya u samaynay xubno ka soo rogtay xisbiga talada iminka haya.
Waxa weeyaan maanta digarogashada ay ka soo digarogteen dhallinyaro badan oo maxay tahay hablo iyo inamaba leh, oo ay u soo digarogteen xusbiga UCID, kana soo digarogteen koonfurta maxay tahay Sanaag ay ka soo digarogteen, taasoo aanu hambalyo iyo soo dhoweyn halkan uga muujinaynay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iigu farxada inay ku soo biireen xubno aad u qiimo badan oo ka soo biiray labada xusbi ee iminka isu dhigay iyagu mucaarad, labaduba waa mucaarad iminkee, xusbulxaakimka UCID weeyaan maanta.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina taageerayaashan soo dhoweeyey guddoomiyaha ku-xigeenkii koowaad ee xusbiga UCID.
Leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xisbigu waa xisbigiinnii. Maanta waxaad la mid tihiin annagaad nala mid tihiin. Cid xisbiga idinka leh, cid idinka sheeganaysa midna ma jirto. Taladeeda, waxqabadkeeda, mid walba garbahaad ka taagnaan doontaan insha Allahu tacaala.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.